Fariida, taas Ilaahay la hortagaysaa, waa wax meel walba lagaaga soo ceerinayo.
وعليكم السلام ورحمة ها.
Haddii waxyar u kaadi abaay, horta lacagta hartay waa waxa waaye $1000 hartay.
Ya maamay, soo celi.
Maamo oo ay joogto wiilkeeda xiran, marka waxay tiri Axmed Taajir ama Deeq Muuse nambarkiisa u baahanahay, ma fahanti?
Maxay tiri?
Maamo oo ay joogta.
Waxba kaama maqlin, adeer.
Maamo, okay, ayaa kugu soo celinaa, sukuxigeera waa kugu soo celinaya.
Dhegeyso aboo macaane. Lacagta aan hayo ani 1000 waayo, shan ka mid a aniga iska leh, lacagteydii waayo. Waxa aakhiro iyo qof liigu tutukanayo liigu soomaayo ma aha. Shanta kale oo ka mid ah dadkii iska lahaa aan ku celinayaa, maadaama ay 3000 oo dhan ay wada rabeen.
Wiilkan live inaan saaran u arko soo waca wiil Mareexaana balaa balaa balaa, waa yani sheeke aanan fahmin oo soo qashqashaad. Idinkana dagaal intaa isku maqantiin, anna telefoona laygu dhib.
Waa ujeeda. Wuxuu ku yidhi maamo heblaaye heblaaye ah.
Haa, wiil, haa, wiil Mareexaana xiran, maamo Ohio joogta, Cabditaajir jir jir, yani dadkii adduunka iyagaaba laisku mashquuliyaba, lambarkayga hoos ka qortay dhag.
Wiilka 21 sanuu jiraa, wiil kaluu habeen hore toogtay.
Ya.
Wiilka xiran uu kuu sheegayo 21 sanuu jiraa, wiil kaluu habeen hore 4 habeen ka hor uu madaxa ka toogtay gas station hortiisa.
Oo waaba serious miya wiilku?
Haa.
Aan qof ugu dheelaha umalaynaya marka aan arko qof ugu dheedheelayo, yani anoon ku aqoonin, haddaan ku soo waco Maxamed Daawud ii waran, maxaa la dhahay, waa gabar Sure, gabar Suraale dhahay, hebel hebel hebel, anoon ku dhihin, yani intaan ku soo waco Maxamed Daawudow, haa, maamo Mareexaana, wiil Ohio jooga, hebelow magaciisii, haa, Cabdi Taajir, yani sidiina aniga is aqoon jirnay at least.
Haddii isdeji.
Idhagayso Maxamed, ani war ma ka kacay warkii dhammaay ay gabar Sura sheegtaan kuu sheegaa. Qolka ee daqatraa maalin tagnay, Fariide maxaa u hagaagaa layiri, baryahan waa maqnaay, yaa dhahaayo maama Qatro. Gabar Sura waxay tiri $700 ayaa naga dhiman lacagtii 7000 aan u aruureyna Fariido, 700 ayaa iga dhiman. Way joogtaa maama Qatro, ma fahantay? Horta gabar Suraay, waxaad lunsatay iyo waxaad qaadatay iyo wixii cunugeyga aad ku aruursatay intaba waa midan qayaamaha kaa dabaharayn. Anaana hadda kuleh kow dheh, 3000 aad leedahay hadda soo celina, soo aan celimaa, anaana hadda kuleh, ma fahantay? Shalay markaad dheeda Fariido anaa lacagta u aruuraa, ma anaa ku qasbay? Akoonaan lahaay, waa aruursan karay. Markaad hordayda ilaa anaa lacagta kuu aruura aad dhehayday, yaa ani kumaanan qasbin walaal, anaana hadda kuleh. Way adaa weji bedelka keenay. 500aad ani iigu darayda waad haysataa, shanta kalena waxaa tiri dadkii lahaayeen u celaa, u celimaydida cun, in ka badanna waad haysataa, anaana hadda kuleh gabar Suraay. Laakiin waxaan ballankaaga qaaday inaad eedo oo sida wiilkayga cadcad oo ugu go-an yahay in Ilaahay cadcad kuugu jaraayo oo aadan waxba ka dhaafin.
Qof walba maxaa Go'ah.
Cadaad ugu anaana hadda kuleh kowdhe.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Ani shalay kumaana qasbin.
No, Maxamed Daawud maxaa waye no.
Kuma aanan qasbin, ii aruuri ilaa.
Allah Allah, isug ha dhamaysatee.
Maxaa waye Maxamed Daawud yaa?
Isku daayo Maxamed Jajab, isku daayo.
Maxaa ku daana qoftaan waa la caawiye Maxamed Daawud.
Haa.
Maxamed Daawud naga aamusay.
Shalay markii aan aniga lacagta Fariido cunugeeda jiran loo aruur, anaa u aruuraa, anigu kuma qasbin, anaa u aruuraayo. Cadaalad adduunka Ilaahay waxaa leeyahay qofka qof sadaqa yiraa waa u aruuraa, qof khayra mas-uula waa la iska ilaashaa. Saxarada sida la isaga ilaasho oo qori dheer la isaga tiro, qof sadaqa loo aruuraana la isaga ilaasha. Xaqanaaska kan ugu xun waa. Haddana aad afkaagaad ka cadaysataa tir shantaydiina waan ka ceshtay, cesho shantaada, tan kalena dadkooda in ka badanaa lunsatay lino 7700 ka dhiman, adaa afkaaga ka dhahayay oo ay daqatar taagan tahay, markhaatigeedii lasoo helaa oo Ilaahay og yahay. Ha, maxaa Fariido u hagaagay? 700 ka dhiman. Ha, laakiin waxaan gabar Suray kuu sheegaa, waa maalin adduunya maanta, maalinaan ahaynna inaad ka shalaydo. Anna cunugayga dhowr jeer adi hortaa lacag lagu soo cunay, midaa adi bilaabayda maaha, hortaa jiraa lacag wiilkayga loogu soo cunay. Laakiin waxaa Ilaahay ka baryaa cadcadka uu u go-an yahay in Ilaahay adna kuu jarjaro, awlaadaadana Ilaahay kaaga soo saaro. Anaana hadda kuleh kunkaa sheegayda iyo kumaayiinka 3000ood iisoo dirtana Ilaahay iiga soo kaa qaaday iyo ninkaas Maxamed Daauud la leeyahay dartiisan ku helay. Anaana hadda kuleh shalay markii lacagaa loo aruuraa Fariido waa loo istaagaa, waa maskiin cunugeeda saasa, adaa i horboodoo yidhi anaa ilaa u aruuraayo Fariido, anaa u aruuraayo. Ani ma ihiyada, anigu ma ihiyada baalkii jamalkii oo looga gambanaya dhaxanta maalin kasta noqomaa, ma fahantay? Qureeshada lacagteedana oo 500a Ilaahay waa ii jeeda ahaan ku iri.
Wax la-aan iyo wiil la-aan Allaha idhigo inayna gacantayda ku jirin aanan helin. Shirkadii aanan idinku amaal maraa. Maalinta Khamiista aad lacagta soo dhigtana inaa inta ku soo wacay shirkadda taga la yiri lacagtaas ma aysan soo gudbin, waa xayiran tahay, waa noo sabdiga. Aadba markhaatiyeed ka ahayd galabtii sabdiga 9 saac markaa helan inaan sheegay oo aan idhi saddexda midigteeda ku jirta waana ii soo dhacday. Qofna aniga ma dulmiyo, laakiin dulmiga TikTok la igu wado oo maalin walba la idulmisanaayo, ogaada uun maalin maanta ahaynaa la helaahay. Saddexdaas kuna ninkaas meesha fadhiyo madaxiisaan ku helay.
Anigu hal dollar kuma siinay masabidan, hooy hooy.
Maxamed Daawud.
Anigu $100 oo.
Maxamed Daawud.
Idhagayso Maxamed Daawudow, aan hadlo.
Maxamed Daawud.
Ma dhamaysana, idhagayso, aan hadlayaa leeca burini.
Gabadhan saacadda ugu xir, saacaday ku hadasho ugu xir, abo.
Jooji, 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 sug, sug.
Idhagayso.
Ma waa waqti inaa ku xirtid, saacadda inaa ku xirtid.
Idhagayso, aamus gabar sure yahuudka ku gaarin dhagahaaga iyo afkaaga ismaqlay, adaa afkaaga ka yidhi Fariido.
Fariidana muud ku saaray. Dhagayso, hadalku xabad lama fahmaayo. 2 minute hadal, 2 minutes sii. Aflagaadana Fariida waa reeban tahay. Anaana muudka ku saaray, qaado kabacdi. Teeda kale anigu saddexda kuna sheegayso $100aan ku leeyahay oo maxaa la dhahayay Jamaal 66 wiil yara aan ka bixiyey oo iyadana uusan isiinin aan ku lahay. Ma fahanta? Wax xaggayga yani sadaqana Allah iga dhiga boqolkaas. Marka hore uguma talagelin qofaan ka bixin, laakiin dib igama uusan siinin. Aniga iskama lahayn, igamana mahad celinaysid. Dadka iska lahay waa kuwa meesha tan jooga. Haddaad u mahad celi weysan maalinta qiyaama adiga ka ilaahaada waad ku
Daawudow, idhagayso.
Ah, laakiin 2 daqiiqa hadala, 49 u soo dhig, 49 ee u ogolo qofka kula doodayso.
Maxamed, idhagayso.
Bye.
Maxamed, idhagayso. Ana akoon ma leeyahay? Lambara ma leeyahay? Ayadoo lambaradeyda loo jeedo soo gabar suramayn ilaa anaa Fariida lacagteeda haligu aruursho. Iiga jawaab, ma tiri mase ma dhihin?
Ma oran. Annagaa barinay in lagaa dhacayo reerkaadu intay ku xiraan.
Hadlaayo, warkeed ha dhamaysato.
Maxay ii su-aala marka Fariida?
Ah, way ku qaldan tahay.
Gabadha si Si akhyaarnimo ula hadal hayo, waa la ii diidan yahay. 2 daqiiqa qaado, 50-ka soo dhig c.
Maxamed, abadan abow, idhagayso. Sabab ani gabadhan awal hore way weji fiicanay igula dhaqmayday. Fariida saatay idhihi jirtay, weji iima bedeli jirin. Maalintay lacag aruuriskeega gashay maxay wejiga iigu bedeshay? Maxay cadow iigu noqotay? Maxay waxaan ahayn iiga sheegtay? Daday caayday tiri, meytaday caayday tiri. Waa lacagtii hore si la iiga lunsaday, jidkii la iiga lunsaday in la iiga lumiyay rabtay, jalasa igu noqotay. Haddaanan leeyahay, laakiin lacagta badan ee igu aruursatay gabar Sure, ani 3000 ay ii soo dirtay gacantayday ku jirtaa, laakiin inta ayada ku maqan waa mid qayaamaha ku maqnaa doonta oo Ilaahay Rabbi Raxmaana maalinta iilka la dhigo oo qabrigaas wehelaawaha karfanta cadliisgalaaya la dhigo. Gabar Sure waa jawaabo u yaala saqiirkaas dhalla ee maanta adduunka ku dhiban. Ilaahay wax uma weyn, caafimaadna uma weyn. Lacagta ay ka lunsatay waa mid ka daba quluxlayheeda inta qiyaamo. Anaana hadda ku leh maalintii ay dhehayda 700 ayaa ka dhiman Fariida lacagteediina waa ay duuban tahay, waa lahaayaa codkeeda gabar Sure. 500-tii aan ku darsadan ka haystaa, shanta kale dadkii lahaayaan siihaa. Balaa balaa ma laho, wallaahi oo bilahi wax igama dhibta aniga. Aakhiradeeda ayada qiyaamo lagu su'aalaa, waa wax ka go-an.
Inaad soo celiso diyaar ma u tahay?
Haddii aa ka dhex gelin 10-kay soo dhigay, haddii qof gabar Sure le.
Soo celi maayo, haddaana ku leeyahay xadiyo. Ha, haddaan ku leeyahay ma soo celaaye. Ha. Ha, ka waran inta iga maqan oo cunugayga lagu aruursaday aba khiyaamo laydiin haystaa, ma fahanta? Waana ka baxay.
Qof kale uma jawaabi karta gabar Surre ahayn.
Daawud, salaamu calaykum horta.
Waxaad leedahay 4 daqiiqo oosan Fariida minidkaasoo dhex geli karin.
Ayay dhegeysa marka, Maxamedow, horta.
Ama 5 daqiiqo, 5 daqiiqo straight up ah oo Fariido aysan Fariida haddaba ogow inta hadlaysa 5 daqiiqo kama yarayn. Ha ka soo dhex gelin, okay, please qaado.
Maxamed Daawudow, gar Ilaaha horta loo leeyahay. Lacagtan sida lagu aruurinayay adigaa mas-uulka ahaa oo ogaa sababta keentay in ani lagu aruuriyo, maadaama la yiri waa la xiray, lacagta waa laga dhacayaa, bliis u aruuri.
Qof walbana uu zeelihiisa diiday. Aniga saasa horto aruuriskeeda adaa markhaatiga, iyadana way ku markhaati gashatay oo si qaldanay ku markhaati gashatay. Anigana waxaa la dhahaa markhaati qalad, wax qof qaldana iga dhigtay. Lacag walba oo Fariida la siinaya bit by bit ay u sawiran tahay ee u dhigan tahay. Haddaan been sheegaya, markhaatigeeda nin dhintay nin dheeraa la gashtaa layidhi. Adiga iyo gabadhan Sihaam ah iyo gabadhan Xadiye ah ogaayeen one penny iyada ee leedahay. Aniga 500 keliya ma ahane, lacagta aan ku xawilay iyo lacag kaloo ka dhidhineed oo 60 meel ah iyo 40 meel ah aan dhahayo buuxi gabadha la dhahayo Qurayshta ay ahayd. Anaaba lacag iga sii maqan tahay, saanay wax iiga maqan yihiinba $300 camal aba saan iga sii maqan beside 500. Taas xaggaa uga gudbayaa. Midda labaad, Fariido waxay baratay dadka inay cayso, aflagaadeyso, ee qashin iyo wasaq iyo wax ay ku sayriso markay dantay leedahay gaarto. Fariida, annaka isaga kaa sabraynay, ceebahaaga iska asturaynay, beentaada laqaynay, because cunugaa saqiirka adiga aa wadid oo aa ku tuugsanayso adoo xoog loo lacag badan laguu soo diray. Beentaada ciiday ka badatay. Fariida, maalinta lagu xiraayay lacagtii hadda kahor aan kuu aruurinay oo maama maxaa la dhahaa Qatro tubaa aan kuugu aruurinayna gacan qabsiga ahayd, walaalkaa kaama uusa baxsana sidii u haysatay. Waa la soo ogaaday, taas xaggan dhigay. Midda labaad, waxaa kuu soo hartay lacag extra. Maama Qatro gurigeeda anakoo joogno qolkeeda ah waxaa tiraahday lacag extra u haynaa oo waxaa ka dhiman 700, 7000 ka dhiman. Xaaraanta naba xarin, weligay ma dhihin. Waxaan dhahay lacagtii waa la kari la'yahay, waxaa naga dhiman hadda 4000 aa $700 naga dhiman taa iri. Markaas 4000 ba lama hayninba. Ma maqlaysaa, Maxamed? Lacagta 4000 ah waxaaba ka dhinay 700, lama dhamaystiro lacagta, waa la dhaqaajin layahaan ku iri. 7000 aa ka dhiman tahay kumalo, 400 700 ay dhahda kumalo. Beenteeda fiiri. Subxaan Allah casaa wajal, human being kaa been badan my whole entire life ma arkin. Naag shaqaysata aniga ahay, Maraykan joogto more than 30 years, naag wax loo soo aruuriyey iyo qof wax loo soo tutuugsadan magaceedii aniga waa iskala weynahay. Anaaba kugu talagalay inaan wax ku siiyo adiga oo booskaaga kugu rido, anigaa nafsadeydii iyo ilmahaygii iyo dadka kaloo adig kaa dhib badan, adiga dadka kaa dhib badana intaan lacagta ka qaaday aan boqol boqol
Walaa Maxamed Daawud, boqorada Abgal soo qabo.
Boqol boqol iyo laba laba boqol iyo dadka inta loo aruurinaaye adiga waxaan ku siinaya shan iyo waxa xisaab lahayn aanba adig ku siinayaba, aanba cunugaas ka walwalaaya. Caasiyad xaasidad ah, maxay xaasidee way juqeeyaan. Intee joogaan markaa ku xaasidaani? Ani baadiye maan joogaa? Intee joogaa ani? Wadan civil war ka socda maan joogaa? Xaggee ku noolahay aniga? Marka adiga kumiyaal naago cuntadii iyo ilmahooda intay kasoo xanibeen adig ku siinayan, adi sii hunguriyeynay, yaa ii malaysa? Ani maxaan ka samaysanahay? Ani lacagtaas mamaba kusoo gaari laheen ba haddaa waxaas noocaas oo kale aan ka samaysanahay. As a matter of fact, lacag aniga leeyahay igu habaaray, xoolahayga waase igu habaaray, xoog maa igu leedahay? Ani waa kuu niyeystay, anoo kuu niyeystay aflagaado iyo cayn iyo fusuq iyo cay iyo foolxumo meesha la soo istaagtay. Fariid, yaa xoog ku leedahay? Adi qof wax ku darsata maa jirto meeshaan. Wax lacag lagu siinayana ma jirto. Anaana lacagta gacanteeda ku hayo, muruqeygayna hadda saaran tahay, teydii tan kaleba. Qofka iga dejin lahaa iigu wac. Xooggaaga waxaa kusoo shaqaysatay aniga aan rabaa inaan xoog aaqiraan ku qabsanaa, wax kala aruursaa. Aniga lacagtayda cuntaan laya aruursa waxaas ani naagay karaysa ma ahay. Fariido, haddii xumaanta dhinaceeda la aada, naag iga akhlaaq xun oo iga adab daran ifkiinuu Ilaahay keeno uma malaynaya aniga. Haddii akhlaaq xumo dhinaceeda loo dhaqaaqo, shilin aan aniga ii dhiibatayna ma jirto, xog aad igu leedahayna ma jirto. Aniga habaar aa i habaartana ima karaayo, ima aada korsanin. Akhlaaq iyo adab iyo dastuur dadkaaga ku dhex mara ani ku dhihi lahaa. Qof weyn baa tahay. Masaakiinkan yarkoo mayeeraanka wixii loo aruuriyena dadka islaamka ha ku abiyuusin. Had boqol intaa kurtid meeshaan weji qof kale weji kale ma jirto. Fariida, dadka ilmahooda ay ka xayirayaan lacagta ee dadka masaakiinta adig kaa dhib badan ala ku waajibtaa in la siiyo. Inta soo fadhiisataa had 100 qabsata adoo nacaynaysaa, 100 marna loo soo duubaa waqtigeedoo naga kala duwan yahay, aanan kala jeclayn. Yay wax u dhimaysaa marka dacaawi beri tiraada gabaraa wax iga xaday, gabaraa wax iga dhintay? Shilin ay igu darsatayna ma jirto. Habaartan caawi beri kii wax ku siinaya u raadso. Anigaana lacagtan hadda iskale oo haysto, aniga lacagtaydii waaye, cid igu darsatana ma jirto. Islaamka Ilaahay lacagahooda way u baahan yihiin. Hadda tiraada ma soo celinayo, waaba lagu kala tegay, ma soo celinaysid. Tu damba qofkii ku siinayan asagii istiqyaarkiisa noocaan saan u hadlaya, qofkii ilmihiisa iyo noloshiisu lugaha kusoo dhaqan lahaa ama masaajid waalidiintiisa ugu dhisi lahaa ama ceelal waalidiintiisa ugu sadaqaysan lahaa, hadday Fariido siiyeen iyakaa dhib ku qabaan hadda ka bacdi. That's what it is. Peopleka dadkan le waa haddaan la shekeysanayn oo meesha joogaan, dad kale ma jiraan. Qof walbana wejigu asaga keensadaa wax lagu siiyaa. Fariido.
Daahir Cali Sowo in adeerka ahow ku caawiyaa tiraad wuu i dhacay. Shalayna waxaa dhehaysa guryaha ii dhista, abaalkaaga ma gudayo, lacag waa isiisay. Waxaad dhacaysay, maxaa la dhahaa, everybody wax kusoo siiyo soo sooyacaysay oo everybody wax ku siiya adiga, they are guilty. Adigaa saxsan miya? Marka waday waaxid yaa qaldanay Soomaalida ku maahmaaheen.
Waa cadaysatay, waana kaa dhacday.
Marka Relax garayso.
Waa kaa dhacday 5ta daqiiqo. Galmuud, Galmuud soo dhawaa. Marka Fariido boqorada Abgaalo sheegaysa kuma jirta gaastiga.
Waa ay joogtaa, ubaxay soo tuuraysa bay
Aa, gaastiga ha gasho dee qofka. Anu ubax ma arko, wallaahi inaan u jeedin, Ilaahay baan kuna arkay. Haye.
Waa ay joogtaa, dhib male. Haysa.
2 minute, 2 minute kusoo koob, 2 minute kusoo koob.
Maya, ha lacagta aniga shalay markii lii aruurinaya Maxamed, gabar sureyso ayada akoonkeeda in lagu aruuriyo cadaalad yacan hadday safalayn aysa cadaalad ahayn, maxaa aniga lacag iigu aruuriday? Haddana waata taagan, lacagta anaa haayo, mana ku sii haaye. Hayso, dhimbilo naarahaad haysataa, ani waxba ii dhibi mayda. Hayso, meeshay kuu buuxi laheedna adaa arki doono. Ma fahantay? Aniga Ilaaha ay irsaaqo, Ilaahana igu filan. Qof bili-aadanana ma ku jisaaro ama layna ma ihi. Kow dheh, taana taasaa ka iri. Hortaa jira dad badan oo isoo caawiyey, cunugeygaas ila soo garab qabtayaa joogo oo lambar wanka yaa deeqiisood oo lambar wanka tahay gabar boqorada Abgaa la yiraa oo baasboorada ii jartay. Dad badan oo aan isoo gacan qabto, amaalkooda bur iyo dheeraad aan beerka ka ogsoonahaa jira. Adigiina lacagtan shala markii aad ii aruurinaysa, weji iyo waxaad lahayd wanaag oo waa ii qoqoslaysay, walaalnimo ii muujayda, Fariida ii dhehayday. Laakiin maalintaan lacag aruuriskayga gashay, wejigaa ii bedeshay, lacagtana waad kala reebatay.
Fariida, Fariida, markaa dee qofku wejiga kuu bedelay, isla markii waa ka gaarsiinaya miya? Waa la challenge garaynaya?
Wejigaa ii bedeshay, been maa la isku sheegaa? Weji bedelka maxaa keenay, Axmedow? Weji bedelka maxaa keenay? Lacagta shalay markaa ii aruuraysa daacadnimo, cunug yiradan haystaa, cunugan aa ku tug, cunugayga jirada Ilaaha u keena, Ilaahu caadilow. Saaka subax adduunyo waayo, waa la igu ciila cunugan, dadkiyaa igu caayay.
Hadda Maxamed Daaido, Fariido, hadda Fariido saas ma ku saxanta? Marka Soomaaliya ku maqlaysee, saan ma ku saxan tahay?
Gabar Habar Gidiray, idhagayso ama laymi iyo hadda afkeeda waxay ka tiri lacagta aan haayo anaa haaye, xoog ma iiga qaadi kartaa? Waa lacag
Lacagta aad hayda meeqo goora inta lagu arursho kunjibaarkeedaad haysataahe, ma qof saas kaa geydaa haddii ay tiri xataa camalka lagu yidhi adaa keenay?
Idhagayso, idhagayso, gabar Abgaale, gabar maxaa la dhahaa, Habar Gidiray, muudka iga gal, aan hadle, iga gal muudka. Aniga qubaysid iyo isku biyo raacsiis aniga kama kacee. Attention aad raadoosahay, attentionkaaga meelahaas la aad.
Attention adiga waaye, dhibkana adiga waaye. Fariido, joog, halagu celsho.
Iga dhegayso walaalay, shantayda daqiiqa aan hadlay, iga dhegayso warka.
Haa, meesha
Iga dhegayso.
Salaamu calaykum. Fariida, wax yar muudka gal. Horta in adeeray, hal midaan kuu sheegayaa.
Calaykum salaam.
Qof walaala oo ku caawiye, horta gabadhan gabar sura la yiraahdo anaa aqaano. Qofka bini'aadankana.